Waa la gabadha ka yar bannee. Markaad u geliso soo raac nune, adigu soo raac, soo raac, soo raac, soo raac, soo raac, soo raac. Aayar luuda, aayar luuda, luuda, luuda. Dhibeena sawirnimaad noo qaadi adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay maanta ee soo dhoweynteeda halkan la iigu sameeyey, fanaaniinta, abwaaniinta, maxaan kula wariyayaasha, tiifiyada, dhallinyarada, asxaabta, xaajigayga, dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan dad lahayni waa nimaan dal lahayn. Dad idinkaan dad idin magac idinku leeyahay, idinka halkaa i gaadhsiiyey, idinka la'aantiin halkana maanta ma joogeen, Safiya Tusmana ma ahaadeen. Gurmadkaad ii gasheen 2021na ma ilaawi karo. Anigu ma ahi marti, deegaankaan u dhashay, Dambal baan ku dhashay, deegaan maxaan ku dhahdaa degmada Dambal waa waddankaygii, waa caasimaddaydii. Reer Soomaali Galbeed baan ka tirsanahay, gobolkaygii weeyaan, magaaladaydii weeyaan. Ma ihi maaragtay qof meel kale timid oo lagu soo dhaweeyey, waddankaygii baa laigu soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya. Thank you.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciddii muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ku hadlaya ayaa waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo walaashay Safiya Tusma iyo sayigeeda Cabdilaahi. Waana ku faraxsanahay inay maanta Jigjiga yimaadaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay noqdaan qoys noloshooda isku dhammaysta. Waxaan ugu ducaynaya ducada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr. Soo dhawaada lilaahi.
Bismillah, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Horta waxaan ku sugannahay garoonka diyaaraduhu ka haadaan ama ay soo caga dhigtaan ee Garaad Wiilwaal ee caasimadda looga arrimiyo deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaan maanta laba soo dhaweynood oo halkan ka qabsoomay ayaan idinla socodsiinaya sida idiin muuqata. Waxaan halkan ku soo dhaweynay fanaanadeenna qaaliga ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee sharafta badan, Safiya Yonis, Safiya Tusmo, oo aanan idinku cusbayn magaceeda iyo muuqaalkeeduba, oo ay soo dhoweeyeen ugu horeyn bahda, waa dhinaca iyagii markaa dhinacaasi bahda fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida qayb ka mid a, weliba qaybtii hiddaha iyo dhaqanka oo ah qaybta ugu wanaagsan ee laga dheehdo Soomaalinimada iyo caadadooda, laguna maamuuso munaasabadaha qaaliga ee sidan oo kale ah. Soo dhoweynta kalena waa soo dhoweyntii ay ku kulmeen toddobaadkan sayidnu la wada soconnay Safiya Tusmo iyo sayigeedu. Waxaa meherkoodu ka dhacay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo baraha bulshada si wanaagsan aad ugula socoteen in Safiya Tusmo hiddaha iyo dhaqanka qiimaha ugu sarreeya oo weli lagu arag inta ku hadasha afka Soomaaliga ee ama u nasab sheegata Soomaalida, meherkii ugu qaalisanaa adduunka ka dhaca ayaa u qabsoomay iyadiyo sayigeeda oo garab taagan, nasiib wanaagna ku soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Sidoo kale asxaabta, ehelada, qaraabada iyo mataqaanaa dhammaan inta nasiibka u yeelatay ee ka soo qayb gashay oo halkani qabanqaabadeeda iskugu timiday, oo qaybo ugu badan in ay weliba ka yimaadeen magaalada Boorama, Somaliland, oo ay ka mid tahay Waayo ma Jigjigu maan ku dayna? Dee aniguba heblo keliya ma odhanayo, laakiin dad ka mid inay ka soo qayb galaan ceeb maaha, ceeb maaha, waa laga jari. Waayahay. Marka dadkii caasimadda ku noolaa deegaanka Soomaalida intii nasiibka iyo hoodadaba u yeelatay ayaa ka soo qayb gashay. Nasiib wanaag waxaa kaloo ah inay Safiya Tusmo iyo sayigeeda Cabdilaahi Yuusufba ay ku kulmeen caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa arrin cajiiba. Mar kale bal hambalyada iyo sacabkiina ay maqashiya. Munaasabaddu ma aha arooskii, laakiin waxay noqotay fantasiyihii iyo dalbaadegii qaybtii hordhaca ahayd laysma gaadhin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen iyo in kaloo fara badanba inay ka qayb gali doonaan munaasabadaha iska soo daba dhacaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, gabdho iyo wiilal, halkan saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka ku sugan iyo cid kastoo warbaahina intii ka soo qayb gashay waa iyaguna inagula sugan. Boqorkiiyo boqoradda horta waa ilmaabtay, taana ku darsada qorshaha. Habrawadaagood ayaa isaguna halkan Fu'aad, waad garanaysaan wiilkan quruxda badan leh Fu'aad, aniguna abti baanu ahay. Fu'aada Lamire, aniga laftigaygu family baan ahay Cabdilaahi Yuusuf iyo Safiyaba, kolka laga yimaado tafanka iyo takale guudba laga yimaado. Marka dhammaan inta qaraabada iyo ehelada iyo dhammaan inteenoo dhanba aad baad u mahadsantihiin. Ka soo qaybgalkiinnu waa mid wanaagsan oo muhiima. Safiyana waxaan leenahay iyo Cabdilaahiba ku soo dhowaada soo dhoweyntan quruxda badan ee laydiin hibeeyey. Lama iloobi karo saxaafaddii deegaankuna Caashiya bay nagala joogaa. Aad iyo aad mar kale bal sacabka iyo hambalyada ay maqashiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roode Cabdiraxmaan Ismaan Roode Halgan. Waxaan ahay dhalinyarta deegaanka ee magaalada Jigjiga ku nool, haddana maanta u dalbaadegaysa soo dhoweynta Safiya iyo seygeyga Cabdilaahi, lamaanaha qarniga ahna iskeelka jabiyey. Dee haddaan sii kaftamo, annagu imka ragga waxaan ku uhi war balbows baan ku uhi inaad 200na keenta mooyaane qiimuhu dallacay. Markaa Safiya waxaan leeyahay welcome Jigjiga, waa magaaladaadii, qalbi furan, gacmo furan. Anagoo anoo ku hadlay afkii gabdhaheena Jigjiga oo kugu soo dhaweyna gacmo furan. Markaa waxaan leeyahay in yar baan leeyahay, waxaan leeyahay garbaa igu tahay inaan maanta gaadiya oon gaf wareegaay oon garbaa sarka meel dhigta, ninkiiga garab hadla maanta iga gardaran. Hablihiisa maroon siciide bintida lahaa, boqora iyo waxay dhalaan wiila laga baqaa, ninkaase boqol geela iyo baarqabkiisii wadi buntuuqa noo dhiibin, hablaha yaga ma baayacaan. Markii xafladda hadalay sheegay Safiyay, mayse soo ganay sidii geed xaraara qaba, malayga wada gabaday sidii gallarkii caddaa, haddana ku gabaya tirin gariigu ogow. Markii xafladda hadalay sheegay dheemaney, gorgorka gabayada tirsha garbaha iga degay, sidii goodi iyo abees baan galgalanayaa, sidii gaabanoo libaax baan u gaarayaa, haddana gool waxaan ka dhalin gariigu ogow. Waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay caruuskana wargeesi ow geesi ow geesi geesi dhalay, wargeesi ow aabbaha looma garami jirin, gartuu gooyana gidaar looma eegi jirin, hablahatii quruxsan buu ka dhex qaadan jiray, war Cabdi ow adna gadiiban kaa rabnaa. Allah ini barakeeyo, Allah ini barakeeyo, wiil iyo caano. Waxaan leeyahay gurigiina laga daahtiray waswaas kalgacaylka waa qalgara mixibada ku doogsan noqday ila diirka.